Dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa bilaabay inay kordhiyaan kharashaadka dhinaca miisaaniyadda ee ay ku bixiyaan dhinaca gaashaandhigga, sida uu sheegay xarunta daraasaadka amniga. Xukuumadaha qaarkood ayaa ku bixiyey lacag gaadhaysa 2.887 trilyan oo dollar si ay u samaystaan doonyaha qaada diyaaradaha dagaalka iyo gantaalo. Arrintan ayaa waxay kordhinaysaa kharashaadka lagu bixiyo dhinaca gaashaandhigga ee qarniga 21aad. Khabiir ku takhasusay arrimahan, Xiao Liang, ayaa sheegay in kharashaadka lagu bixiyo dhinaca horumarinta ciidamada ay jawaab celin u tahay dagaalada ugu dambeeyey ee caalamka ka socda. Kordhinta kharashaadkan ayaa ah mid aan hore loo adag marka la eego loolanada adduunyada ka socda, sida dagaalka Ukraine, Gaza, Suudaan iyo Bariga Dhexe. Qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa sii kordhiya kharashaadka ay bixiyaan. Dhinaca Yurub haddii aynu eegno, dowladaha Yurubta Galbeed ayaa ka mid ah dowladaha kharashaadka faraha badan lee ku kordhiyey sanadkan miisaaniyadda ciidamadooda, iyagoo gaadhsiiyey 14%. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku kordhiyey sanadkan miisaaniyaddooda ciidamada lacag gaadhaysa 864 milyaar oo dollar. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa door weyn ka qaatay oo saameyn ku yeeshay kharashaadka dowladahan reer galbeedku ay ku kordhiyeen dhinaca kharashaadka ciidamada, iyagoo sheegay in arrintan ay kaga hortegayaan khatar ku timaada amnigooda. Waxaa kaloo dowladahan reer galbeedku ay sheegayaan inay sii kordhayso hanjabaadaha iyo khataraha kaga imanaya dhinaca Ruushka. Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaa kordhiyey kharashaadka ay geliyeen ciidamadooda. Sanadihii ugu dambeeyey, dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa saameyn ku yeeshay kharashaadka miisaaniyaddooda dagaalka halkaasi ka socda, iyaga oo lacag aada u tiro badan geliyey dhinaca ciidamada. Miisaaniyadda difaaca ee dowladda Spain ayaa la kordhiyey 50%, halka dowladda Polandna lagu kordhiyey 23%. Talyaaniga ayaa miisaaniyadda kharashaadka ku baxa ciidamadiisa wuxuu ku kordhiyey 20%. Dowladda Almaaniya oo ka mid ah dowladaha Yurub ee kordhiya kharashaadka ay ku bixiyaan dhinaca ciidamada ayaa miisaaniyadda ciidamadeeda ku dartay sanadkan ugu dambeeyey 114 milyaar oo doolarka Maraykanka. Dhinaca Maraykanka haddaynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa hoos u dhigtay kharashaadka ay ku bixiso wasaaraddeeda gaashaandhigga, kaasi oo u qorshaysnaa 954 milyaar oo dollar, iyagoo sheegay in Koongareska dalka Maraykanku uu ku gacan saydhay kordhinta miisaaniyaddan. Dowladda Maraykanku waxay kharashaad fara badan ku bixisay dagaalka Ukraine ay kula jirtay dalka Ruushka, taa darteed ayaana keentay in Koongareeska Maraykanku ay diidaan ansixinta kharashaadka lagu kordhinayo wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda Maraykanku waxa ay ahamiyad weyn siinaysaa inay kharashaad fara badan geliso gantaalaha nukliyeerka iyo gantaalaha ridada dheer si ay uga hortagto Shiinaha oo ay u aragto inuu khatar ku yahay jiritaankeeda hogaaminta caalamka. Dowladaha ku loolamaya dhinaca Asia haddii aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa kaalinta koowaad kaga jirta dowladaha kordhinaya miisaaniyaddooda, iyadoo dowladda Shiinuhu ay ku dartay 7 milyaar oo dollar miisaaniyadda sanadkan. Dowladaha isayaan dowladda Shiinaha waxaa ka mid ah dowladaha Jabaanka, Taiwan iyo Filibiin, waxaanay u aragtaa inay ahaato quwadda keliya ee la tartanta dowladda Maraykanka. Dowladda Jabaanka ayaa 62 milyaar oo dollar ku kordhisay miisaaniyadda ciidamadeeda. Dowladaha Hindiya iyo Pakistan oo iyagu dagaallo ay dhex mareen dhowaan ayaa iyaguna kordhiyey kharashaadka ay ku kordhiyaan ciidamadooda, gaar ahaan dhinaca gantaalaha iyo diyaaradaha dagaalka. Arrintan ayaa u muuqataa inay tahay mid khalkhal gelinaysa amniga guud ee caalamka iyo culays weyn oo soo fuuri doona dhaqaalaha dowladahan